Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowow barnaamijka su'aalaha Qur'aan Kariimka.
Waa dhawahay.
Ugu horey, magacaaga saddexan noo sheeg.
Maxamed Cabdullaahi.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan Qur'aan Kariimka. Soo diyaar muu tihid?
Haa, weydiiye.
Hagaag, su'aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay ku odhanaysaa: sheeg shay naf aan lahayn oo neefsanaaya oo lagu sheegay Qur'aan Kariimka.
Su'aasha jawaabteedu subaxi.
Subaxa maa tiri?
Haa.
Ku celi mar kale.
Subaxi.
Wasubxi idaa tanafas. Maasha Allah, maasha Allah, waa jawaab saxa. Hagaag, su'aasha labaad oo aan raba inaan ku weydiiyo waxay ku odhanaysaa: sheeg suuradda u dhiganta nisful Qur'aan ama kalabarka Qur'aan Kariimka magaceeda.
Idaa jaamica.
Maya, maya, waad isku dayda laakiin waa qalad. Idaa jaa ma aha. Insha Allahu tacaala dad kale ayaa ka faa'iidaysan doona. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Waad mahadsantihi, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.